Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si weyn loogu dabaaldegayaa, iyadoo farxadda ciidda laga dareemayo guud ahaan dalka. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanaya munaasabadan ayaa hambalyo ku saabsan munaasabadda ciidda waxay u direen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u rajeeyay in sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo ay ku gaaraan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda iyo ciido kaloo badanba nabad iyo amni iyo xasiloona iyo deganaanshiya Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay isu keen cafiyo acmaasheenii bisha Ramadaan ee dhammaatay, Ilaahay hanaga aqbalo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan caalamka ugu hambalyeynayaa bilashada Ciidulfitriga. Waxaan soo soonnay bil Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonkii, salaadii, qur-aan akhriskii in Ilaahay naga aqbalo iyo wixii cibaadaha oon suubinay bishaas. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo bisha sanadka soo socda, bisha soo socod sanadka soo socda caafimaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh 30kii beri ee Ramadaanka noogu dhameeyey nabad.
العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ramadaanka Ilaahay hanaga aqbalo cibaadaadkiisa iyo daacadkiisa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku macaansato, ha ku damaashaado nabad iyo khayr iyo amni iyo ammaan.
Dabaaldegga ciidda ayaa si weyn loo dareemayaa maanta, waxaana wadooyinka Muqdisho lagu arkayaa dad shacab ah oo ciideysanaya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.